Maamulka degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa ayaa baneeyey qaar ka mida waddooyinka xaafadda Masallaha, kuwaasi oo si sharci darro ah looga seestay dhul. Waxaana ololahaasi wadda bannaynta ee lagu bannaynayey xaafadda Masallaha horkacayay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Axmed Cawl, oo ay weheliyaan madaxa qorsheynta dhulka ee degmada Maxamuud Haybe Liibaan Xasan Aadan iyo sidoo kale injineero iyo halwadeen ka howlgala degmada Maxamuud Haybe. Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ayaa markii ay wadda bannayntaasi dhameeyeen waxa ay fariin u direen bulshada kala duwan ee ku nool degmada Maxamuud Haybe.
Waddooyinkaasi wakhtiyo hore la xidhay si sharci darro ah, dadkii dhismaha diyaarka u ahaana muddo ay annaga noo xanibnaayeen sidii ay dhismahoodu ay heli lahaayeen accesskii iyo waddooyinkii ay xaq u lahaayeen. Alxamdulilah, hawshaa waanu ka howlgallay maanta. Ma aha qorshe ku kooban maanta, beri iyo saa dambe iyo intaba waanu wadaynaa. Khaladku waa halkii lagu qabto. Ma dhacayso, suuragalna maaha intuu qof iska soo cararo inuu dhul waageerto, ummadda waddada ka xidho, xoolaha ka xidho, dabeedna uu ka baydha yidhaahdo. Waxaanu heegan u nahay inaanay inta aanu shaqadaa joogno aanay wadda xidhmin, ta xidhantana aanu diyaar u nahay inaanu sidaa aanu yeellay aanu u bannayn doono. Way jiraan dad fara badan oo sharaf leh oo karaamo naga mudan oo dhulkan ka samaystay faylal sharci ah oo xaq u leh in waddooyinkooda loo ilaaliyo.
Dhammaan dhulka hoos yimaada degmada Maxamuud Haybe ee lagu saysay sharci darrada ama ku dhigtay kaabadaha iska dhigtay waddada dhexdeeda, sida uu guddoomiyuhu sheegay, loo joojin maayo. Waanu maraynaa, waanu jiidhaynaa. Qofkii aan dhulkiisa fayl u samaysan ee sharciyeysanin ee haddana weliba dhulkii wax ka qabsaday ama doonay inuu ka qabsadow, imikaba waa kugu sharci daro. Haddaanu kugu nimaadnana waa ganaax iyo xadhig baad muteysanaysaa. Qof kastana waxaanu ka codsanaynaa inuu cashuurta degmada soo bixiyo. Sanadku waa gabagabo, siduu guddoomiyuhu inoo sheegay. Waa in cashuurta lasoo bixiyo, wadooyinku waa inaanay xidhmin. Minadiin intaan masaajidka la dhisin waa in waddada la banneeyo. Qofka waddo doonayo inuu hore ugu durko ama uu dhex degow, ogsoonow, waxaa naga go-an oo naga ballana inaanu waddadaas si wada jira u marayno oo cidna aanan uga habranaynin waddada. Waddadu adigay qurux ku tahay, dhulkaagay qurxinaysaa. Waddadu waa wax lagula wada leeyahay. Waddada waa inaynu xaq siino.
Halkan aanu taaganay waa Masalihii, waa degmadii Maxamuud Haybe. Sidaa dee guddoomiyuhu sheegay, dhulkan saaka la dumiyey waa dhulkii sharci darrada lagu dhistay. Xilligii la doonaba ha la dhistee, maanta laga bilaabo waa la duminayaa, sarfeynkuna wuu soconayaa. Dadki waxaa kale aan u sheegayaa dadka seesaskan le sharciga iyagu u samaystay, sanadku waa dabayaaqo, inay cashuurtii si deg dega usoo bixiyaan. Muwaadin, waxaanu leenahay cashuurta soo bixi si wax lagugu qabto, si bilicda caasimadda lagugu hagaajiyo.